Kabtan oo waxaan kaa rabaa guddoomiyaha ugu saameynta badan deegaanada Koonfur Galbeed, waana laakiin aad adag oo dhalinyarada aan meel raas eedan jeelu. Too kale waxaan kaa rabaa qisada keenka yaabka badan ay intaad roogda Baydhabo, qisada keenka yaabka badan ay.
Wallahi mayb waa Baydhabo hata qisi oo aan hadda ero koro intiya badan ay macnaha. Laakiin qisa badan hana marti jarta.
Eed iyo eed.
Haddii meel araa dhanagada dhanka oo Kenya marka dhanagada. Maa hata koor macnaha may jiray wilaaykee. Mayb waa markaan may ka jarnay kalaasa dhigdaani kalaas shanaad haynay weliba may haytay lamada kun iyo lamadi hayti. Marka weynin weeri.
Eed iyo eed.
Ani kaa balaasay marka ariirka macnaha wilaaykee hay. Marka ma eray aamus eray. Idiiday markan yaalkoo qoray afar qof oo male. Shan tahay. Bis marka dambe oo bari magaashii bu qoray yaalka la weeray ka koobay. Aan ka shanaad ishahay markan walan weeri. Maalmo ma jira markan meesha lagu booska ee jiray. Dhisa la gelino. Baalko ma jira dhis dheer oo maanaha hoos in galo.
Ah, dabcan haa.
Ah, marka meelo fadhaw la erino. Meelo gali markan shaqooda maanaha may bala dhaway dhawr kala.
Oo xanuun eh.
Anoo ah. Konde. Anoo konde.
Waa shabakada xilliga horta, xilliyada horta macnaha walbarashada la kajar dugsiga iskuulka ulula ka dhawo eed aan kula lama shidaada macnaha macallimiintan way raayaan casharka la ka baro macnaha ula af sheeka jarta.
Yes, marka dambe markii sulu tumiya boorino. Hatta markaas kudaba ingaas dheer.
Usilin ha usiba macnaha fanaan waaye macnaha.
Ma marka la tumiya ingaas dheerino.
Ha, an shakhsi ahaanta xasin gaad.
Ingaasa.
Ha, an heesa.
Marka dambe marka ingaas tana thank you dheerino. Thank you. Marka wallahi
Waa way yaabna marka macalinka usilin heesa mise heeso oo wadan iyo hore lahan qaada lan heesa mise waa?
Maya, marka isku tum maanaa sida mayl aray.
Ha, amaan waa amaan.
Iyo amaan. Marka tana thank you dheer. Thank you eraas.
Eed warniyo horta inta badan horta dhalinyarada xilliyada walbarashada la kajar horta niyo dadka meel raas armoosha isku sii badan yihiin. Marka aad horta shakhsi ahaanta dadka way baataa hadda magaalada meel raas one years ago masa rooga waan way baataa dadka dhalinyaradan ka furfuran waa ka jarta hadda magaalada Baydhabo. Way koofaday dhalinyarada markaad Baydhabo aad koyti waxyaabo badan oo isbeddel aad ka aragtay ma ay maadaama aad meel raas Baydhabo waqti aad kuma ganayti shughlan on kulahan dhalinyarada magaalada, laakiin saad ku aragaasi baraha bulshada ma isbeddel ka aragtay?
Maasha Allah, horta Baydhabo waa meel aad u qurux badan. Dabcan waa meel aad u qurux badan oo may waa horta lan dalxiis tago horta.
Sida garbida camal.
Sida garbida oo kale.
Beerto oo haa maanyifuulkaas oo kale haa.
Beerta oo murgus.
Balo murgus leero haa eed iyo eed.
Meelaas meel inta badan dadka dhalinyarta baan. Dhalinyartana may waa inta badan may baan baan meelo soor iyo wanta laga amo.
Haa, maanyifuulka. Eed iyo eed.
Ismaalinga may baan meel bani waxyaabo badan oo nin kuley wala dadka baahan. Arrin laakiin meelas may ku argay maanaha reen reen iyo maanaha dhalinyaro.
Farxadda dhalinyaro isjeel. Horta hadda meel reer Koonfur Galbeed sidee ba soorti caanada ka caan ata macnaha eeda linka kasa soorti caanada Koonfur Galbeed hobla ar misga camal tusaale ahaan dadka inta badan magaalooyinka kale aan uma isticmaalo, laakiin Baydhabo hoobada hagal lankan korre wala soo dalbado galeyda iyo ambulada iyo soortiya dalbaday caanada. Marka dadka inta badan caanada ka jeelin hor aan batay meelal arow garbada ila Baydhabo horaha fiirda berdiga ku yaal isha Baydhabo leeyahay berdiga horaha saata aragtay.
Maasha Allah, bismillah, may waa eed iyada insaani meelasay soonkiya weliba inta sana jeela. In dhalinyar asaabtee may baa meel oo eed may baa joolan digsado kor. Yow meelaha Baydhabo janaan beeg may baa wal oo meeliya labo.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Maanaha jar.